Soomaaliya dhankeedii dhawaaq farax le mooyi dhiilo kama sugaaye.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada meel kastood joogtaan, soo dhawaada. Waa walaashii Nadiif Qaran iyo jikadeedii. Yaa Fataax, yaa Risaaq, yaa albaaba khayr baa in leeyahay. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan idinka codsanayaa meel kastood joogtaan, horta Ilaahay haynu ku nabad yeelo, Ilaahayna maaragtay xaqa hayna fahansiiyo, dulmiga iyo fidnada iyo munaafiqiinta inagu dhex jirtana Allah inaga saaraan leeyahay. Ilaahayna munaafiq inagama dhigo ee kuwa maaragta muslim qaalisa ah Allah inaga dhigo. Adduunkan waa maalmo, mataacul quruur. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kelmadeenna wanaagsan inuu nagu dilo, kelmadda wanaagsan, inuu wixii shar nagu haya oo dhib nala maagan oo maaragtay mid shaqsi iyo mid bulshaba inuu Ilaahay inaga qabto. Intaas waa ducadii meesha. Soo dhawaada, waa walaashii Nadiif Qaran. Meesha ayna kala hadlayo waa jikadeedii Wax Walba Hays. Jikadan horaa idinku sheegay, waxaa la yidhaahdaa Wax Walba Hays. Wax walba waa laga helaa, hadday xag bulsho noqoto, hadday xag ciidan noqoto, hadday dhalinyaro noqoto, hadday maaragtay dalka noqoto, hadday ciyaalka noqoto, kulli. Marka jikadan waxaa la yidhahdaa Wax Walba Hays. Waxaa iska leh gabar Nadiif Qaran la dhaho makaayadan. Marka waxaan ka codsanaya idinkana deliveryga dad wanaagsan oo maaragtay shaqadooda daacad u ah oo wanaagga jecel oo wax xalaal raba inay cunaan baan la shaqeeya. Marka dadkaasna waxaan leeyahay aad bay u mahadsan yihiin inay maaragtay barnaamijka qaadaan, deliveryga inay qaadaan. Cunada markii la kariyo, cunada waa lasoo dalbadaa, maqaayadda lama fariistay, waa lasoo dalbadaa. Markii lasoo dalbadana waxa weeye oo la kariyana dad baa qaada, shilin xalaala cuno, xoogooda ku shaqaysta oo wanaagga jecel. Soo dhawaada in leeyahay intaas. Marka haddaad igu cusub tahay, soo dhawow. Haddaad igu cusub tahay, subscribe-ta, like-ta, share-ka iyo commentigaaga qiimaha badan. Aad baan ugu mahad celinayaa dadka qiimaha badan ee commentiyada iisoo qora ee maaragta barnaamijka aada ugu xirmay. Insha Allahu berrina youtuberey baan rabaa inaan maaragtay kolley barnaamijka berri baan ka hadlaya, hadda ma dhexgelinaya. Aad iyo aad baan inii salaamaya. Soo dhawaada. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastood joogtaanba, xasbuna Allah wanicma alwakiil, xasbuna Allah wanicma alwakiil. Allahu laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Ilah wixii shariga naga qabo. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo laba arrin oo yaryar bes, insha Allah, Ilaahay haddii uu igu toosiyo. Qodobka koowaad waxaan la hadlayaa oon ka hadlayaa, waa aragtiin sawirka meesha ii saaran, waa ciidankii Soomaaliyeed oo qurux badan oo akhlaaq ka muuqato oo korneylkooda dhegaysanaya oo wejigooda dhalaal ka muuqdo oo labisan oo aad iyo aad u qurux badan, kuwa aan ku faanana ah baan rabaa inaan ka hadlo. Sababta keentay inaan kuwaa ka hadlo, waxaan arkay wiil askari ahaa, codkiisa waa hayaa, laakiin ma rabo meeshayda inaan soo geliyo. Markii uu kow qoraga qaadanayay oo uu lahaa meeshaan uu nabad iyo nolol u maleynayay, wax maaragtay dad gaaray leeyihiin, oo caytamayay oo qoraga dhabarka ku watay oo dhalinyarada kale ag taagnayd, wixii uu ka hadlayey oo uu ku faanayey oo ahayd inuu hebel ka taliyo meeshaas, in meeshaas meel khatara tahay, in maaragtay dad la baabi'inayo, in meel laga saarayo, because waa dhalinyaro, waxbaa laga dhaadhiciyey. Waxaana laga yaabaa 30 sano inuuyan nabad arkin, qabiil ma ogiye, weligiis wanaag loo sheegin. Marka tii baa ku qufuleyd. Fideoga waa aragteen, labadii fideo waa laysu soo agdhigay. Haddana waxaa aragnay isagii oo maanta ka hadlaya runta intuu soo taabtay iyo dhibka ku dhacay iyo dhalinyaradii la midka ahayd ee maalintaa ag taagnayd ee uu ku faanayeen, balaayada ku faanayeen, ee uu qosolku ka dhacayay, iyo maanta meeshay ku dameeyaan. Askarigaas waad maqasheen, waa aragteen, fideogiisana meel kasta wuu yaala, aniguna waan hayaa, laakiin ma rabo inaan soo geliyo meeshayda YouTube-kayga, ma rabo inaan geliyo, laakiin waa ka hadlayaa. Wiilkaas wuxuu sheegay in nin siyaasi ah uu qarankiisa ka doortay, markiisa horena inuu ahaa nin qaranka u shaqeeya, lambar leh, ciidanka quruxda badan ee halkaa fadhiya ee sidaa u sharafta u leh ee akhlaaqdu ka muuqato uu ka tirsanaa, ka dambena uu ka doorbiday inuu qof shaqsi u shaqeeyo. Barnaamijkaas waxaan usoo qaadanaya, horey baan waxaan u dhahay sharaftaada qof ha u iibinin.
Barnaamijka dhalinyarada markaan wacyigelinaya ah ee barnaamijkan oo kale ah bay ka mid tahay. Waxaa halhaysii ah: war hantidaada qofka sii, laakiin sharaftaada qofa siin. Tiyaas baa maanta soo baxday oo wiilkaa ka muuqata. Wiilkaas wuxuu inoo sheegay inuu aad ka tirsanaa ciidan, wayna aragnay sheegay, xataa sheegidiisa keliya kuma eke, waynu aragnay labada fideoba, waad aragteen isagoo dhaaranaya oo qurux badan oo qori weynaan badan oo silsilado badan oo weliba loogu talagalay in cadowga lagu difaaco qabiil la aaday. Marka wuxuu ku faanayay maalintaa inuu qabiil raacay, isagoo askari ah, isagoo mushahar qaata, isagoo lambar leh, isagoo urur ka tirsan buu qabiil ka raacay. Maxuu ka dheefay marka? Muxuu inoo sheegay? Xaqa waxaa la yidhi haddii afka la qabto feeruhu ka dilaacaa. Maxayse dhalinyarada u taraysaa? Wuxuu inoo sheegay in qabiilkii uu raacay iyo shaqsigii uu u daneeyey markuu danti uu lahaa, sababtoo wadaad baa hadda ka hor, khayr Allaha siiya, wuxuu yidhi shacabku waa jaranjaro, marba waa jaranjaro, markii la rabo dabaqa lagu koraa, markii dabaqa lagu koro inta la rabo meesha in la saaraado oo laga layrsado looma baahna. Maalinta la rabo in lasoo dego oo layrti dhammaato oo meesha xoogaa u baahato nadiifin iyo dhaqid baa haddana iyaga loo yaraa, waa lagu soo degaa. Marka tii oo kale waaye wiilkan, isagoo lambar leh, isagoo ciidanka quruxda badan ka tirsan, isagoo mishahariya, isagoo aad u sharaf badan, isagoo maaragtay xag adduunya xag aakhiraba ka dhisan buu qabiil doonta. Qabiilkii muxuu ka raacay? Waxaa ka raacay isagaa inoo sheegay inuu maanta cidlo taagan yahay, kuwii kaleetana cidlo taagan yihiin, ninkii ay raaceenna gurigii xataa uu ka saaray, iska daa nolol iyo nafaqo ay helaan, lambarkoodii iyo meeshii ay ka shaqaysanayeen iyo ilmahoodii ay u daney u shaqaysanayeenna cidlo laga dhigay. Iyaguna ay garan waayeen inay waxa ay danta ugu jirto ay tahay naftooda iyo ilmahooda inay u shaqaystaan oo mustaqbalkooda ilmaha iyo iyaga mustaqbalkooda iyo sumcaddooda ay ilaashadaan. Maxaa laga baran karaa marka hadalka wiilka? Qof kastoo waad aragtay labada video, uma baahnid inaan kuu soo geliyo, uma baahnid inaan ku dheeraado, laakiin muhiimadda aan leeyahay askartan baan rabaa inaan la hadlo. Dhalinyaradii kale ee weli ku aaminsanayd waagii hore in qabiil jiro ama maaragta qabiil wuxu taraayo, waad aragteen meesha ay ku dameeyeen. Taas waxay ahayd horta arrin faraj ah oo inay taasu dhacdo oo dhallinyaradaas ay qabiil raacaan si kuwa kale u quustaan, waa midda keentay maanta in dalku uu adkaado. Sababtoo maanta waxayna haysta ama lagu fekerayo waxay ahayd in ciidankii sidii wiilashaas oo kale ay intay xaggaa qoriga la istaagaan, maalinta lagu danaystana albaabada laga soo xirto. Wiilashii marka waxay u noqotay askarti, maxay u noqotay askarti? Waxay u noqotay wacyigelin bay u noqotay. Waxay arkeen kuwii ka horreeyey meeshay ku dameeyeen, waagi hore meeshay joogeen, hadda markay qiimo yeesheen oo qiimahoodii iyagu dhulka dhigeen oo ay qabiil raaceen, haddana meeshay ku dameeyeen. Waana midda keentay maantay in maaragtay ay diidaan inay mar kale sidaasoo kale loogu shaqaysto. Markuu arkay in maantay dhalinyaradii kale ka caqli badisay, ilaa qofka biniaadanka ahi waxa weeye isku caqli maaha biniaadanku. Qof baa caqligiisu iska yaryahay oo qofkii u yimaado wuxuu u sheego iska qaata, qofna waxa loo sheego dib buu ka fekeraa oo wuxuu dhahaa qofkan waxa uu ku sheega maxaa dana kugu jirta, oo wuxuu ka dhex raadiyaa wax dana oo isagu uu leeyahay bal inay ku jirto iyo in kale. Marka wiilashan hadda jooga ee wadankii u diiday inuu qallaaso galo ee iyagu ka hor yimi, waxay ogaadeen in waxa loo sheegaya aan wax dani ugu jirin ee qof kale dan ugu jirto. Wiilkanuna wuxuu qaatay qof kale fikradiis, laakiin wuxuu ilaawatay isaga danta ugu jirta. Maantana midda haysata oo uu ka cabaadayo oo dhibaatada ku noqotay waa dantiisa uu dhulka dhigay. Marka horta waa cashar askarta u muuqda, waa cashar dhalinyarada weli qabiilka raacsan ee maskaxdooda aanay kala birin, iyagoo darajo gaaray, iyagoo magac yeeshay, iyagoo mishahariya qabiil ku fekerayay. Horta waa arrin maaragtay wacyigelin u ah. Waan rajaynayaa inay wax badan ka baran doonaan askartu. Wiilka hadalkiisuna aad iyo aad iyo aad bay dadku u faafinayaan, waana ku faraxsana in saa loo faafiyo, because kuwan oo kaleeto waxaweye waa wacyigelin. Waxay tusaysaa qof kasta oo xumaan raaca ama waxaan Ilaahay jeclayn raaca ama dantiisa ka fekeri waaya, aakhirka meeshuu ku dameeyo taasay tusaysaa. Middaas intaasaan uga baxaya. Askartana waxaan leeyahay guul Allah ini siiyo, waayo aragna waad noqoteen. Dhalinyaradii qabiilka raacdana waad aragtiin maanta cabaadkooda, idinkana waad aragtiin quruxdiina iyo sharafta idinka muuqata iyo meesha aad maraysaan. Allah inii saa'idiyaa in leeyahay, waan idinku faanaynaa. Midda labaad waan rabo inaan iyadana ka hadlo. Waxaan arkay nin jooga Norway oo oday ah Oo ku faanaya in Xamar burburto, inay Xamar burburto oo dabka kaco oo maanta baaba'do oo lagu kala tago buu kow ku faanaya. Wuxuu kaloo leeyahay isagoo qurbo jooga, anigu ninkaas ma aqaan wax si ka ah, koley qof fiyobisaa uma hadlo. Wuxuu kaloo leeyahay madaxweynaha waa in la dilo buu afcad ku leeyahay. Farmaajo waa autism, waa in la dilo, meeshiisa loogu tago. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Wuxuu kaloo afkiisa ka qirtay inuu nin caan ah isagu dadkii wax ka dilay uu ahaa, oo weliba aanu ahayn dadka fiirsanaye, dadka xabadda ku dhifanaya uu ahaa. Wuxuuna joogaa qurbe. Waan hayaa codkiisa, laakiin ma rabo inaan soo geliyo because anigu YouTube-kayga ma rabo waxaasoo kale ma geliyo. Waxaan la yaaba marka ninkaasu Soomaaliya ma joogo. Qof kasti wuu arkay, qof kastina wuu sheergaraynaya, anna waan hayaa. Ninkaas Soomaaliya ma joogo, wuxuu joogaa waddan sharci leh, wuxuu joogaa weliba Norway. Hadda waxay soo gaartay in durbaba dacwad lagu furay oo booliiskii ay baaris ku hayaan. Waxaan la yaabay marka ninkaasu hadda wuxuu isu haystaa power, wuxuu isu haystaa inuu qabiil difaacayo, wuxuu isu haystaa inuu hadhow uu nin khatara yahay. Laakiin muu isweydiin miya hadda haddii booliisku qabtaan ama xabsi la dhigo, qabiil ma difaacaya? Qabiilku ma soo dayn doonaa? Qabiilku dembigan isagu u gacantii, sababta waxna waa wax qiraala oo adiga afkaaga ka soo baxa, waxna waa wax lagugu eedayo. Ninkan qiraal waaye hadda waxa uu isku qiray, waxa lagu soo maxkamadaynayana waa fidyowgiisi, meel kastana wuu yaalla, qof kastana wuu la degay, qof kasta wuu la degay. Marka qiraalkaas hadhow markii xabsi la geliyo oo naftiisa uu cidhiri u galo oo noo iftiinkii ka qarsoomo oo dacwadii ku furanto oo uu muxuu faa'iiday? Waa midda aan isweydiiyey. Bal idinku fikraddiina iyo sidaad u aragtaan ninkaa iyo waxaad ku tilmaami lahaydeen dhanka commentiga igula soo wadaaga. Arrinta iigu yaab badnayd oon maanta arko bay ahayd. Marka halkaa waxaa iiga soo baxday in maanta xaqi dilaacayo. Arrintan hadda gabadhan walaasheena socota na iyadana waxa weeye arrin mucjisaabaa kasoo socota. Maalin dhoweydna anigu waxaan inii sheegay adduunkoo nabada in wax aydna hadda ogeyn. Markuu ra-iisul wasaaruhu Nairobi joogay, video aan duubay, ninkii daawada wuu daawaday, ninkaan daawana ha daawado. Waa markuu Nairobi tegey baan waxaan inii sheegay wax hadda aan la yaab oo dad ay la yaabanaayeen markuu xirayay, dad ku caynayeen kastuumuu xiray, saanuu yeelay eebaba ay lahaayeen. Baan waxaan dhahay waxaa idinku la yaabantihiin hadda waxaan, laakiin wax aad kalo aad kasii yaabtaan baad maqli doontaan. Dad baa marka ila yaabanaa oo lahaa maxaa tan ka daran oo lala yaabi doonaa. Waa maantana waa haysiin ninkan. Marka waan la yaabay. Waxaa marka ii soo baxdo anigu aan fideoga ka dhex arkay ninkaas odaga ah in xaqi uu dilaacayo, in nin kastoo dhiigga markaad gasho, markaad dhiig gasho, dhiiggu inuu isqarinin, isagaan isqarinin, dhiiggu isma qariyo, dhiiggu isma qariyo, isagaa dhiiggu issheega. Marka waxaan anigu u qaatay in maanta meelka qof kasta oo dulmi geystay isagoo uu bannaanka iskeenayo. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Maxaynu ka baran karaa arrimahan oo kale? Wiilkan askariga maxaynu ka baran karaa? Odagan maxaynu ka baran karaa? Maxaad haddaad caqli leedahay ama aada isweydiisay labada fiidiyoba markaad isbarbar dhigtay, maxaa kaaga soo baxay? Maxaad ka fahantay? Maxaad ka qaadatay? Maxaa kaa qarsoonaa oo kuu iftiimay? Maxaad kala baxday? Bal waxaasoo oo kuweeshinaabaan qabaaye, talada igula soo wadaag iyo sidaad u aragtay dhanka commentiga. Wixii damo aan ka dhahayana markaasaan ka dhahaya. Ciidankana waxaan leeyahay guuleysta, hore u socda. Maanta waa aragtiin meel walba xaqi baa dilaacaya, quruxdiini iyo sharaftiinina way soo noqotay. Maantana idinkaa dalku idinku dhisan yahay. Waadna aragtiin maanta in dadka wadanka duminaya dadka u dhashay ay yihiin, oo weliba qurba joogtoodii iyo dadka deegaanka sheeganaya inay yihiin. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Bal walaalayaal, intaasaan kusoo koobaya. Bal labadaa fiidyow ee aan waxa yar ka taataabtay waa daawateen oo uma baahnideen inaa inii soo daayo, laakiin waa daawateen. Aniguna markaan daawado wixii ay ila noqotaan ka sheegay. Bal adigu waxa kaaga soo baxay, sida aad u aragtay, haddaad weli aaminsan tahay inay tani fiican tahay iyo waxyaabaha bal aad ku aamintay, bal dhanka commentiga igula soo wadaag. Waa walaashii Nadiifo Qaran oo ini leh fikraddu waa muhiim in la isdhaafsado, wixii dhacana in la falaqeeyo. Marka idinkuna dhanka commentiga Soo falanqeeya wixii talaa iyo tusaalahana halkaasaynu ka wadaagaynaa. Waana idin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan ka codsanaya barnaamijka like-ta saara. Halkan baad ka helaysaa Nadiifo Qaran. Waxaana idin leeyahay soo dhawaada. Bal commentigaagana waan sugayaa, wuxuu doonaba ha ahaadee, negative iyo positive dhankaa rabtaba ha ku ahaado, labada dhinacba waxbaan ka qiyaasayaa. Waadna mahadsantihiin. Like-ta, shareka, subscribe-ka, thank you so much baan idin leeyahay. Habeenku haynii wacnaado. Sharkii shaydaanka Allah inaga qabto. Ciidanka quruxda badanna garabkiina Allah istaagaan leeyahay. Asalaamu calaykum.